Waxaynu kusoo dhex jirnay Kitaabu Liimaan ee ka mida Saxiixi Muslim lilimaam Muslim bn Xajaaj raximah llah. Baabkiina ugu dambeeyey aynu ka qaadano Kitaabu Liimaan waxaynu kusoo barannay baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam: "Man xamala calayna asilaaxa falaysa mina." Baabkii ka warramayay oraahda nebiga calayhi salaatu wasalaam: qofkii noo qaata hub ma naga mid aha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay qofkii muslimiinta hub u qaata inuusan ka mid ahayn. Macnaha falaysa mina waxaan uga soo warannay culimmada dhowr macnoba inay ku fasireen, oo macnaha waxaa ka mid ah qofkii bannaysta muslimiinta dhiigooda, xalaalsadoo hub u qaata, inuusan ka mid ahayn muslimiinta, uu yahay gaal. Gaalnimadan loola jeeda midii diinka looga baxayay, oo in lagu xambaaraya xadiidka culimmada qaar ka mida ay ku fasireen cala almustaxil, midka xalaalaystay dhiigga islaamka, qofka asagaa fa yakfur wa yakhruju min almilla, waa gaaloobaya, diinkana waa ka baxaya. Waxaa kaloo ka mid ah macaanida hadduusan xalaalsan, macnaha waxa weeye falaysa calaa siiratina alkaamila wa hadyina, dariiqadayna iyo hadyigeena kuma sugna wey midka aanan xalaalsan dhiigga islaamka laakiin hub u qaato, mukhaalafuu qudhiisa ku sugan yahay, waa dambaabay. Baabkan waxaynu ku baranay inay xaaraan tahay in hub loo qaato ummadda muslimiinta ah, ha noqoto hubkaa loo qaato mid dhiigooda lagu xalaalsanayo ama ha noqdo mid markaa ruuxa shaydaan inta ku xambaaray oo ku dhibaateynayo islaamka. Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabu qowli nabiyi, nebiga oraahdiisa baabkiisii weeye, sala allahu allaha ammaano, calayhi dushii, wasalam allaha nabadgeliyey, oraahdiisa ah nebiga calayhi salaatu wasalaam: man ruuxii gashanaa na qiyaama falaysa minaa, ma naga mid ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: ruuxiina qiyaama ma naga mid aha, oo macnaha dariiqadeena iyo hadigeena kuma sugna qofka asaga ah. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa inoo warramay Qutaybatu bnu Saciid. Qutayba waxa uu yihi: xadahanaa, waxaa inoo warramay Yacquub, wa huwa Yacquubna ibnu Cabdiraxmaan weeye Alqaali, xa taxawul isnaad wey. Wa xadahanaa, waxaa noo warramay Abulaxwas Muxamed bnu Xayaan. Xadahanaa, waxaa noo warramay Ibnu Abi Xaazim. Kilaahumaa, labaduba, can Suhayl bin Abi Saalix ayay ka wariyeen, can abihi ayuu kasii wariyey, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi, rasuulka alleh, sala allahu allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam allaha nabadgeliye, qaala, waxa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man ruuxii xamala xambaara calaynaa dushayna u xambaarta asilaaxahu falaysa minaa, ma naga mid aha. Waman ruuxii gashanaa na qiyaama falaysa minaa, ma naga mid aha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkani cadiimka waxa uga warramay qofkii hub u qaataa muslimiinta inuusan ku taagnayn hadigii iyo dariiqadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qofkii qiyaama muslimiinta inuusan ka mid ahayn kuna taagnayn dariiqadii hadigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu badbaadayana waxay tahay nebiga raacidiisa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, hadigiisoo la qaato, dariiqadiisoo la qaado. Qofka marka danuubtani ku dhacay, dhiig muslim qofkii daadiya, qofkii muslimiinta qiyaama, intaaba waxa weye dunuubta waaweyn, qofkana uu ku khasaarayo fi dunya walaakhira. Xadiidka marka wuxuu ka digayaa daadinta la daadinayo dhiigga muslimiinta. Wuxuu kaloo ka digayaa xadiidka maleega iyo khiyaanada la maleegayo muslimiinta. Labadaa qodobba ruuxa muslimkaa inuu iska ilaaliyo ayaa xadiidka laga qaadanaya: inuu daadiyo dhiig muslim.
Inuu qiyaamo ruux muslim ah waa laba dunuubo waaweyn. Waayo, nebigu wuxuu yidhi: ma naga mid aha qofkii intaas suubiya. Man xamala calayna asilaaxa falaysa mina, waman gashanaa falaysa mina. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu oran: waxadathanii, waxaa ii warramay, Yaxya bnu Ayuub waqutayba wabnu Xujrin jamiican, dhammaan, can Ismaaciila ayay ka wariyeen, can Ismaaciila bni Jacfar qaala, wuxuu yihi Ibnu Ayuub: xadahanaa, waxaa noo warramay Ismaaciil, qaala wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii qabray, Alcalaau can abihi ayuu ka wariyey, can Abi Hurayrata ayuu kasii wariyey, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi, rasuulka Allah, sala allahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey, mara wuxuu soo maray calaa subrati dacaamin, tuur cunto ah. Macnaha cuntada markay badarka iibinayaan, sida hadda la yaqaan oo markaas suuqa badarka maraysa aada aragto, badarka inta loo dhigo gogol amaba loorkiisa dhulka lagu goglo ayaa badarka lagu shubaayo, la tuuraa si dadkay u arkaan gadanayo. Nebigu wuxuu soo maray markaa tuur badar ah oo la dhigay ayuu soo maray. Badarkaa uu soo maray marka khiyaana ku jira. Midkii badarka lahaa wuxuu subiyey badarka waa uu ka qoyey, intii qoyanadu dhexda geliyey, intii qalalneedu wanaagsanaydna dushuu ka saaray, waa qurxiyey badarka, gudahana waa ka qoyan yahay badarka. Mara wuxuu soo maray nabiga calayhi salaatu wasalaam calaa subrati dacaamin, cunto tuuran ayuu soo maray. Fa adqala, wuxuu geliyey yadahu, gacantiisa, fiiha, cuntada. Badarka ilaan khiyaanada gudihi uga jirtaa oo gudihii ka qoyan yahay, gacanta ayuu geliyey. Fanaalat, waxay gaartay, asaabicuhu, farihiisa, balalan, qoyaan. Farihiisa markuu badarka gudaha u geliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, qoyaan ayay farihiisa soo taabtay. Fa qaala, waxa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: maa haadaa, kani waa maxay, yaa saaxiba acaam, midkaadan cuntada u saaxiibka ahow, midkaadan badarka iibinayo, waa maxay midkaan? Qaala, wuxuu yidhi ninkii badarka lahaa: asaabatu, waxaa asiibay, assamaau, samada, macnaha roobaa ku da-ay waa, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allah, samada asiibtay, roob samada ka yimidaa ku da ka wadaa. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: afalaa jacaltahu, maad ka yeeshid marka hadduu roob ku da-ay badarka, afalaa jacaltahu, maad ka yeeshid midkaani qoyan, fowqa acaam, cuntada dusheeda, oo aad soo bandhigtid inuu qoyan yahay roob ku da-ay, kee yaraahu, say u arkaan, annaasu, dadka. Maxaad u qiyaamay dadka? Badarkaan soo roob kuma da'in, isagoo qoyan bannaanka soo dhig, qofkii raba ku qanacsanna ha ku qaato, qofkaan rabin ha ka tago, dadkasay u arkaan. Marka ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man ruuxii qasha qiyaama falaysa minii, ma iga mid aha. Waa ka beri noqday rasuulka calayhi salaatu wasalaam qiyaamada. Xadiidkani macnihiisa guud waxaa weeye, saxaabiga la yidhahda Abu Hurayra wuxuu ka warramayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu soo maray cunto tuuran, badar la iibinayay. Badarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ayuu geliyey gudaha. Markuu farihii u geliyey, farihiisi waxay soo taabteen qoyaan. Ninkii badarka lahaa ayuu la hadlo, wuxuu yidhi: qoyaankani waa maxay? Maa haadaa yaa saaxiba adacaam? Markaasuu yidhi: rasuulkii Allow, rooba ku da-ay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maxaad uga yeeli weysay cuntada dusheeda, macnaha midkaan roobka ku da-ay, si dadkay u arkaan? Qofkiina qiyaama, qofkii qiyaama ma iga mid ahan, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa in Ilaahay laga baqdo, khiyaanada la iska ilaaliyo. Hawshan ayadaa suuqleyda waa ku badan tahay, ilaa cidda Ilaahay u raxmada mooyaane. Shay suguntaa in looga dhigo dadkii birimo, shay faalsa ah in looga dhigo midkii saxda ahaa. Wax walboo hadeertaanna soo baxay inta la fiiriya 100 sawir laga subinaya, 100 sawiraa laga subinaya, shirkadaha ugu shaqeeya. Markaasaa shaygii saxda ahaa magaciisa intaasoo u eg, ama daawo ha noqoto ama badeeco kale ha noqotaa, lasoo saaraya. Intii faa'iidada ku jirtay aa laga subinaa 100 xabo. Tusaale ahaan, shay 100 garaam ahaa magaciina loo soo bixinaa, lambarkiina loo soo yeela, 100kiisii garaamna 100 daawaa laga subinaya. Waxtar ma laha, dadkii xanuunaa baabi'iyey arrinkaas ay sababu tahay. Cunto saasoo kale la subiyaa loo keenay, dadkii baabi'iyey, dhibaato badan u keenay. Qofka waxaa ku shaqaysanaayo waa inuu ogaado Nebi Maxamed inuu ka beri noqday.
Diinkiisana uu dhibaateeyey. Mobeelka lagu keeno hadduu celis yahay, dadka u sheeg inuu celis yahay, qolofkiyaa laga bedelaa, waa la mudufikeynaa, la barwanaa laga dhigaa, kartoon cusubaa la gelina. Ya lacagtii waa hore 3 sanaa mobeelkan lasoo isticmaal lagu soo gatay ka badan inuu ku iibsadaa la arkaa. Dadki wax cusub uga dhigo waa khiyaano, waa maleeg. Nebigu waa miduu ka beri noqonaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Suuqii oo soo dhex maray nebigu, nin badar iibinaya inta badarkii gacanta geliyo soo qabtay wax qoyn, waxaan waa maxay? Markaas rasuulka allo samadaa ku daa. Markii la qabto uu sheegaya, markii horena waa uu qariyey. Nebigu muxuu yidhi? Afalaa jacaltahu fawqa acaam, macnaha dadka runta u sheeg, kay yaraahu nnaas, man qasha falaysa minii. Marka Ilaahayaa beecaada kuu barakeenaya, beecaada ka run sheeg, khiyaano iyo laqdabo fawaa'idha ku raadin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam labada wax kala iibsanaya waa uu ka hadlay. Wuxuu yidhi hadday ka run sheegaan beecooda oo khiyaanada ay ka ilaaliyaan, waa loo barakeynaa beeca. Macnaha waa maxay marka? Haddaan beecii laga run sheegin, barakadaa laga qaadaya. Wax badanoo masaa'iboo nagu dhacaya markaan gadaal u fiirin waxaan geysanay waa ma maqlay suuqaa gubtay, meel hebelaa gubatay, waa waxaan gacmeheena ku kasbanay, waxaan gacmeheena ku kasbanayna waa meel Ilaahay noo bannayn aan faa'iide ka raadinayna, meel Ilaahay naga xarimay ayaan waxaan fiirinaynaa un shilimaadkeena adduunyo, teena aakhira eegi mayno. Maxaa noo xalaala, maxaa noo xaaraama, waa inaan kala baranno. Dad islaamu xalaal quuta waa inaan noqonno oo aan Ilaahay uga baqanno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi war Ilaahay ka baqda oo dalabkiina wanaajiya, fattaquu llaha faajmilu fi dalab. Intaada yar si runa u sheeg, Ilahay yaa kuu barakeyna. Ilaahay xus. Inta aad la timid waa sabab aad suuqa la taagan tahay, cidda ku irsaaqayna waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahay yaa ku irsaaqa. Ilahay markaad beecaada ka run sheegtana waa kuu barakeynaya. Afalaa jacaltahu fawqa acaam kay yaraahu nnaas, man qasha falaysa mina. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabu taxriimi darbi alkhuduudi, dhabannada garaacooda xarimid laiska xarimay baabkiisii wey, dhabanka in la garaaco. Wa shaqi ljuyuub, marada in la jeexjeexo oo macnaha xabadka marada jeexideeda laga soo bilaabo la jeexjeexo. Waducaa'i, in loo yeerto taxriimkeeda baabkiisii wey, bidacwa aljaahiliyati, yeerashadii jaahiliga. Macnaha baabkan wuxuu uga warramayaa markay dhimasho dhacdo dadka juhalada in badan waxyaabaha ay suubiyaan. Qofaa dhimanaya, dadka qaar markaa inta caroodaan oo meydka ehelka la ah ay dhabanadooda garaacayaan xanaaqahay dartii, soo u dhintay hebel, dharkiisoo jeexjeexayaa, hoog iyo ba ayuu u yeeranayaa. Waxaasoo dhan diinka islaamka waa xarimay. Qofkan waqtiguu lahaa dunidan waa qaatay waqtigiisii, Ilaahay yaa oofsaday. Inaad naftaada sabarsiisaa la rabaa oo aad tidhahda: inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wa aqlifnii khayran minha. Ilaahayaan annaga u sugnaanay, Ilahay xaggiisaan u laabanaynaa. Ilaahay musiibadeeda iga ajirsii, midka khayr badanna Ilaahay ugu bedel. Qofku waa inuu is sabarsiiyo, aamino qadarka Ilaahay, waa inuu aamino kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba inay geerida dhadhaminayso. Maahanay markii lagu yidhaha hebelaa dhintay inaad cirka iska soo tuurto oo aad balaayo suubiso oo dhabannada aad garaacdo oo dharka aad jexjeexdo oo hoog iyo ba aad u yeerato, waa arrin xaaraan ah. Inta badanna dabcigan waxaa ku badan dumarka, dumarka ayaa ku badan. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu odhan, Imaamu Nawawi: baabu taxriimi darbi lkhuduudi, dhabannada garaacooda xarimideeda baabkiisii wey. Wa shaqi ljuyuubi, maradii jeexjeexideeda taxriimkeeda baabkiisii wey. Waducaa'i, in loo yeerto, bidacwa aljaahiliya, ducadii jaahiliga, hoog iyo ba iyo gablan qofka inuu u yeerto. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa inoo warramay Yaxya binu Yaxya, akhbaranaa, waxaa noo qabray Abu Mucaawiya, xa taxawul isnaad wey. Waxadahanaa, waxaa noo warramay Abu Bakr bin Abi Shayba, xadahanaa, waxaa inoo warramay Abu Mucaawiya wa Wakiic, xa taxawul isnaad. Waxadahanaa, waxaa noo warramay Ibnu Numayr, ina Numayr, xadahanaa, waxa uu yidhi waxaa noo warramay abi, aabahay Numayr wey aabihii, jamiican dhammaan, can Ilacmash can Cabdillaahi bni Mura can Masruuq can Cabdillaahi qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laysa mina, ma naga mid aha, man ruuxa daraba garaaca alkhuduuda, dhabannada, daanka qofka iska garaaca.
Aw shaqa, ama jeexa, aljuyuuba, marada xabadka inta kasoo bilaabo jeexidda jeexjeexa marada. Aw daca, ama u yeerta, bidacwa aljaahiliyati, yeerashadii jaahiliya. Hada kani xadiidu Yaxyaa weeye. Wa ama Ibnu Numayr miya wa Abu Bakrin, faqaala, waxay yihahdeen washaqa, jeexa marada, wa dacaa, u yeerta wey, bigayri alifin. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka beri noqday qofka markay musiibo ku dhacda ama qof uu jecel yahay ama qof ehelkiisa oo dhinta dhaqankan la yimaado. Dhaqankaana waxaa weeye dunuubta waaweyn mid ka mid ah wey, waayo Nebiga ka beri noqday. Qofka waxaa rabaa inuu is sabarsiiyo, Ilaahayna ka baqdo subxaanahu wa tacaala, ogaado tiisa waqtiga loo imaanayo inuusanba ogeyn, iska daa mid kale inuu u qaylo dhaamiyo. Naf walbana geerida ay u imaanaysay xaq tahay. Marka qofka in looga diga dhaqamadan iyo dadka yaqaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xasuusiyo ayaynu ka qaadanaynaa xadiidka. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.